Haddii aad dhimo weydo mawdku waaye ku dhaafo, geel dhalaa indhahaagu dharaar bay ku tusaanay dhahaan reer Xamarkiiye. Anna waxaan leeyahay, caloosha haddaan la barin cad iyo waxaan dheef ahayn, caqligu ma shaqayn karo. Sidii caddaday indhaha cunnadu ugu muuqataa. Cilmiga aan sheegayana cirkiyo adigoon ka dhugan, caraan oga kuu lahayn caynkaan nahay baad ka garan. War Soomaaliya waa la yaabay. Bal ka waran adigay daawanaya, ma kaa suurta gashaa haddii aad aabba tahay ama hooyo tahay oo laxaw aabbanimo kugu jiro, cunug aad dhashay, carruur aad dhashood ama hooyo u tahay ama aabba u tahay, 10,000 oo shilin Soomaaliya ma ku bedelan kartaa? Way dhacday. $1 ma ku bedelan kartaa canug aad dhashay? Ma iibsan kartaa inta suuq tagto? Way dhacday oo waa la arkay. Xaaladdu waa adag tahay, meel halis ay maraysaa. Ma arki jirteen islaamo tuugsanaya oo carruur ka balaqsiinaya oo iska wata canug dharla oo duruufaysan oo deeble oo isaga dhama dhibaata ka muuqato oo diifka aysan ka tirayn oo cunno haddii qola wax u taagto isaga aysan kula leexanayn? Ma arki jirteen? Ma arki jirteen mid intay xambaarato say uga balaqsi isagoo dhici raba marshabiyadiga dad u celiyaan oo la yidhaahdo, war canuga si fiican u xambaar, war canuga xayta mara iyo wax kaxija aad shamiitada seexinaysood meelaha gidaarada iyo dukaamada hortooda iyo masaajida iyo aad la fadhiisadood meesha ku silcinayso? Sow ma aadan arki jirin? Waxaa la dhihi jiray soomaha waxay ka soo qaaday naagtani, naag dhashay bay ka soo qaadayoo inay inta ku soo qaraabto ku soo shaqayso ay iyadana walax yar uga geyso, iyaduna inta kale isbeesaysato bay ku heshiiyeen. Sooma maqli jirin? Warkii hore war baa soo dhaafay. Carruur waxaa soo baxday si hay-adaha iyo kaamamka iyo lacag looga helo inta oomal laga dharjiyo oo caloosha loo buuxiyo, oomadaa marka lagu daldalay ee lagu bumbeeyo, waxa weeye inta calooshu dibirto oo indhuhu casaadaan, isbitaal loola ordayo laleeyahay, war canugii waa tegey, war canugii waxaa ku dhacay cadoow, war calooshaa dibirtay laleeyahay. Hadduu go-o iyo haddii shan baa u dhimatay baa layidhi. Sida aad warbixinta ku aragteen, qoysku sideed u ahay baa layidhi. Shan carruur waxay u dhimatay falfalxumadaas waalidkood kula kacay, oomadaa ay ka buuxiyeen iyo waxa weeye saxriirtaas bay sababsadeen. Saddex baa nool, saddexdii qaar waa sakaraad baa laleeyahay oo muslim baa ka soo gaaray oo isbitaalkay ku jiraan. Bal waxaa arxanlaawayaasha ah, odaygiina waa xiran yahaa laleeyahay. Waxaan codsanayaa cidda gacanta ku haysa, ka codsanaynaa si carruurta kale u badbaadaan oo aanay dhaqan xumadaas arxanlaawayaasha waalid kusheega ahu mar dambe aysan ugu kicin, in la ciqaabo, in la ciqaabo, la maxkamadeeyo, laga gooyo waxay u geysteen carruurta. Ma dhalin, hadday dhaleenna saa ulama dhaqmeen. Waa wax nooc kalaa weeye, waa dad daroogaysanoo gebigoodba bedelan. Carruur aad dhashay oo Ilaahay ku siiyey oo ku yaqaana aabba iyo hooyo kule oo 100 qofood haddii lagugu dhex daro kaa soo qabanaya, in aad waxa weeye caafimaadkiisa iyo naftiisa aad halis u gelisid si aad nolol maalmeed yar uga hesho. Sidaa darteed waa in la digtoonaado, carruuraha aada loo waardiyeysto. Qof carruurtii isagu u dhalay gatay ama isagu kuwii u dhalay soo laayoo xasuuqay, kuwa aad dhashay u turi maayo, wuu xadayaa, wuxuuna ka iibsanayaa kuwii uu kuwiisii ka iibsaday. War carruurta hala ilaashado. Soomaaliyey.